Madaala mateeda madadaaliyaa tahay, namana madadaalin kartid. Isagoo afar jabtar hadda loo taalla. Xildhibaanada way dadaaleen, habeenay maalin ay shaqeeyaan, habeenkiina wax bay soo akhriyaan oo waxay soo ogaadaan wixii yani oo ku jiro waxay ka hadli lahaayeen. Maalintiina dooda si qiimo balay u socotaa. Marka waxaan leeyahay saaxiibadeen magaalada jooga weliba ee aan maanta imaan, waxaan leeyahay isku xishooda, Ilaahay ka baqo, imaada shaqadii naloo idmaday oo ummadda Soomaalida wakiilka uga hel. Waa la socotaa dalkeenna meelo badan laga gacmaysanhayaa. Haddii marka annagii aan shaqayn wayno oo dalkii nagula aaminay ee ahayn maxaa sharci dejiyaashaha ee la rabay dastuurka inaan dhammayno, in anaga haddii aan inagoo magaalada joogno aan imaan wayno oo toorarka maanta baqda, waa nasiib darro. Intaas waa intaas. Inta kale waxaan rabaa inaan ka hadlo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay guddoomiye, ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho joogtaad guddoomiye u tahay ee duq magaalana u tahay, laakiin waxaad aaminsan tahay ama aad aamintay in ummadda Soomaaliyeed wax xaquuq ayna ku lahayn gobolkaas, oo adigu sidaa rabta aad ka yeeshid, cido gaar ah, dad gaar ahna aad u tahay guddoomiye, ama xilba uu leeyahay ama xuquuq uu leeyahay dalkan. Dalka waa la wada degan yahay, nin walba intuu ka degan yahay iyo intuu culeyskeeda yahayna in lagu qiimeeyaa la rabaa. Shalaa ugu dambaysa waxaa soo saartay waraaqa leedahay guddiga isboortiga gobolka Banaadir. Hala fiiriyo, Soomaalida ha aragto. Waxaan is leeyahay kubaddii la ciyaaraya technicationka aheedna haddii ay maxay aheeday ay sida aad wax u soo qortay ay u noqotay, awalna aan ogeyn gobolka Banaadir inta degmo uu yahay iyo inta gobolka laga ka shaqeeya aad ka dhigtay dad gaara ama aan ummad Soomaaliyeed oo aad u jeedda indhaha iska tirtay. Waxaan leeyahay madaala mateeda madadaaliyaa tahay, namana madadaalin kartid. Arrintaasna arrin aan qaadan karna maaha. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oo ay har iyo habeen u taagan difaaca diinta iyo dalka iyo dadka ee dadaalka intaas la eg dhisaya guryaha Soomaaliya ay harsan laheed dhisaya, waxaa ku leeyahay mudan madaxweyne, waxa aad dhisayso Soomaaliya aad kor ka dhisaasa ragaa hoos ku duleelinhaya. Waxaan kaa codsanaynaa si xushmad leh, mudan madaxweyne iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda o dhan, in ninka la yidhaahda Madaale ee hadda aan leeyahay madadaaliya in arrimaha oo Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed. Hadda waxaan ka doodi rabnaa maqaamka gobolka Banaadir. Madaale marka haddii uu si asax ay u noqoto, ma asaga keligiisa ka hadlaya? Baarlamaan 275 qof oo Soomaaliyeed ka hadli rabto xuquuqda gobolka Banaadir uu leeyahay. Dadka Banaadir xuquuqdooda inaan soo saarnaan rabnaa, laakiin inta Madaala madax ka yahay, mudane madaxweyne, meeshaas waraha ku jirto, tamir lafaa ku jirto. Waxaan leenahay cod dheer ku leenahay, waana qaban doonaa shir weyn oo kan ka weyn haddii Ilahay hadda ala hadlahay. Madaala waxa uu ku wada gobolka Banaadir wax la qaadan kara maaha, wax la fiirsan kara maaha. Waa bilahi.